Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ka digtay duufaano kusoo fool leh deegaano ka tirsan waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland. Qoraal ka soo baxay xafiiska Wasaaradda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa waxaa lagu sheegay in laga bilaabo 19-kii bishan ay ka dabeelo bilaabeen ciribka waqooyi ee badweynta Hindiya. Waxa ay sidoo kale wasaaraddu ay sheegtay in dabeelahan oo aad u xoogan kuna socda xawaare u dhexeeya 95 ilaa 110 kilomitir ay ku wajahan yihiin waqooyi bari ee dalka, gaar ahaan dhinaca dhulka bari ee dhaca xeebta una dhexeeya labada magaalo ee Boosaaso iyo Xaafuun ee gobolka Bari, lana filayo in ay ku dhufato inta u dhexaysa, sida la sheegay, 10-ka galabnimo ilaa iyo 8-da fiidnimo amba 4-ta galabnimo ilaa iyo 2-da habeennimo. Deegaanada ugu daran ay duufaantu ku wajahan tahay ayaa Wasaaradda Gargaarka Maareynta iyo Masiibooyinka ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya waxa ay ku sheegtay Xaafuun, Isku Shuban, Boosaaso iyo deegaano kale oo ka mid ah dalka. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya waxa ay si gaara ugu digaysaa dhammaan bulshooyinka kala duwan sida kalluumaysatada, dadka ku dhaqan hareeraha xeebaha in ay ka digtoonaadaan khatarahaasi kusoo wajahan, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya. Cabsida ugu weyn ee duufaanadan ay sababi karto ayaa waxa ay Wasaaradda Gargaarka Maareynta iyo Masiibooyinka ee Xukuumadda Federaalk Soomaaliya waxa ay ku sheegtay burbur hantiyadeed sida guryaha deegaanada xeebaha dhaca, doonyaha kalluumeysiga iyo kuwa ganacsiga. Inkastoo Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ee saadaalinayaan duufaanadaas in ay dhici karaan, ayay haddana waxa ay ku baaqayaan in laga fogaado goobaha xeebaha, waxayna ka digayaan in doomaha kalluumeysiga iyo ganacsiga ay hakadgeliyaan shaqada ee badda ka wadaan. Deeq Macalin Jinow Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.